Ugandhays ah waxa uu ku raaxaysanayaa jirka gabadhan Soomaaliyeed, waxa uuna sheegayaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin raqiis, islamarkaana lagu heli karo si fudud.
Ame, welcome to the Muqdisho. Haw baryaha ma noo qorsheysna, waa ogtahay. Yaa waay, adaa ku gadi rabaa adiga iyo kan waa xanuunsan yahay baryaha.
Kala yaabay maa taqaanaa? Horta hal hees buu leeyahay, halka hees iska bedelo.
Oonkaa biyaha loo cabaa ku ogaa.
In saas lagu dhaga hadlo shaadiyihii reer Muqdisho ka ah, macnaha iskala qaladkaas waa inay heesii sameeyaan.
Sorry. Maya wallaahi, caawa haddaa laba iskuu samaynay haaf shaadiga bedel. Haye amiin.
Shaadiya in the building.
Warka.
Naa nambarka sii ninka. Naa ninka nambarka sii.
Waxaan idiin sheegi jiray, been maa moodi jirteen? Meel kastaa lagu cayrsanayaa, meel kasta, dukaan kasta saasaa loo qabsanaya. Wallaahi hadda iyaga isa soo duubeen. Ani mar horaan arkay, ani life aan u arkay dhowr naagood anoo Walmartka joogaa gees ka fiirinaya arkay. Naag kastoo Soomaaliya waa lagu dhegan yahay, madow lay ku dhegan, Suudaan ha ahaado, Kenyaan ha ahaado, Nigerian ha ahaado, adiga Ghanaian.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga channelka, subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanayna sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, Shaadiyo Sharaf, barnaamij cajiib ah. Gabdhihii Soomaaliyeed wax badan baa laysku eedeeyaa, laakiin markaan gabdhahan yaabkooda ayay leeyihiin. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa ninkan. Sida aad arkaysaan, ninkan waa nin Afrikaan ah oo madow ah. Ninkani waxa uu iskala baashaalayaa gabar Soomaaliyeed. Kolba uu ninkani wuxuu yahay garan maya anigu, laakiin waxaa la leeyahay waa Ugandais. Waa jiraan dad badan oo ka hadlaya kommentiyada iyo ma garanaysaa xataa muuqaalo caadi ah dad ka hadlaya ayaa jira. Ma garan sababta kolba ay saa ugu dhegdhegi kartaa gabar Soomaaliyeed ninkan Afrikaanka ah. Weliba waxaa la leeyahay waa Ugandais. Marka in uu yahay nin Muslin ah baan u malaynayaa, laakiin si kasta ha ahaatee hadda haddii la arko waxaa laga yaabaa bartaas haddii uu ahaan lahaa ninkani in dhashay reer Shabeelle oo kale, tusaale ahaan haddaan usoo qaato nin Soomaaliya oo tintan oo kale leh oo sankan oo kale leh oo Soomaali dhalad ah oo inay hebel hebel oo muslim ka muslim ka muslim kasii dhalay ah, haddii uu ahaan lahaa waxaa imaan lahayd in dad badan commentiga lagu arko oo aada u caayaya oo aada u aflagaadeynaya, maxaa ka rabtaa babababa gabadhaas, ma fahmaysaa? Laakiin hadda waxaa laga helayaa commentiyada, waxaa laga helayaa kuwa isaga sacabatumaya, nimaysan garanayn wuxuu yahay, diinta uu haysto midna. Taa beddelkeeda gabar Soomaaliyeed ay isaga dhegdhegan tahay oo ku dhegdhegan oo marba dhinac isaga maraya, wallaahi waa romantic. Meeshii ay ka xusuusan lahaayeen waxa marka ninkani Soomaaliga yahay ay xusuusan lahaayeen, ay xusuusan yihiin. Bimacnaa haddii uu Soomaali aan lahaa oo nin sidan u ego, timuhuna wax yar adag yihiin, sankuna ma garanaysaa wax yar laga yaabo inuu yara wen yahay, oo Soomaali dhalada ah oo inay hebel hebel oo muslin oo aabihii la garanayo, aabihii muslim yahay, isagu muslim yahay, waxay xusuusan lahaayeen isla markaba 200,000 oo jeer oo cay ay u sameeyeen ama ma garanaysaa aflagaado joogto ah oo aan ka noqosho iyo xishood la'aan ah. Bimacnaa indhala-aan, si indhala-aan ah Bay u caayi lahaayeen. Laakiin taa beddelkeeda ninkan Afrikaanka ah oo madowga ah oo Ugandhayska laleeyahay weeye, ammaan baa ka socota commentiga. Sankaa xiran, raalli ahaada, samoor bay ku kacay, laakiin ammaan baa ka socon lahayd halkaa. Aad baa hadda ammaanay uga socotaa. Romantic weeye, waa nin romantiga, Faarax Majabaasta miya intaa laga heli karaa, dhaqdhaqla waxaasaa la daldalaya oo dad badan oo waaweyn weliba isku raacsan yihiin. Laakiin hadduu wiilkaas, anigu waxaan isweydiiyey, hadduu wiilkaasi wiil Soomaaliyeed aan lahaa, inta ammaanta kan lagu dhigayo oo cay abaa loogu bedeli lahaa. Ma isweydiiseen marka sababta kalifi karta ama sababta kalifaysa wiilka Soomaaliyeedna inuu halkaa uga soo shiiro oo halkaa yidhaahdaan yaa kaa waa cay iyo aflagada iyo wuxuusan mudnayn Ilaahay agtiisa iyo adduunyada midnaba aysan sharaf ugu ahayn, iyagana isagana dhibaato ku ah ay u geysanayaan, kana ay u carabinayaan oo u leeyihiin haa, romantic bay heshay, sharaf weeye, gabar Soomaaliyeed dadaashay, keep going, keep loo leeyahay. Waaye ninkan bal isagana waxbuu arkay.
Naa nambarka sii ninka. Naa ninka nambarka sii.
Waxaan idiin sheegi jiray been maa moodi jirteen. Meel kastaa lagu ceyrsanayaa, meel kasta, dukaan kasta saasaa loo qabsanaya wallahi. Hadda iyaga isa soo duubeen. Ani mar horaa arkay, ani live aan u arkay. Dhowr naagood anoo Walmartka joogaa geeska fiirinaya arkay. Naag kastoo Soomaaliya waa lagu dhegan yahay. Madow lay ku dhegan, Suudaan ha ahaado, Kenyaan ha ahaado, Nigerian ha ahaado, adiga Ghanaian ha ahaado, nin madow alee ku dhegan meel alaala meeshii dukaan ah. Hadda fiiri gabadhaada, ninkaas Kenyaanka waa khasbaya, xoog uu oga qaadanaya marka madikro oo ku dilaya right nan buu leeyahay. Sidaan waaye, sidaan waxaa keenay qaab xumadooda iyo dhaqan xumadooda la arkay. Waxaa la arkay inay lacag socda yihiin, nimankii Soomaalida lacag ka soo qaadayaan, ajaanibtii ku hongeynayaan, ma garata. Nin kasta wuxuu isleeyahay lacagaa ka helaysaa naagtan. Wasma maaha, wasma is everywhere. Lacag waaye, lacagaa saa loogu daba ordaya.
Gabadhaani waxay leedahay naa ninka lambarka sii, ninka naa nambarka ninka sii. Iyadu way kusii hogaaminaysaa, muuqaalla waa ka duubaysaa. Naa ninka lambarka sii, ninka lambarka sii bay leedahay, muuqaalla waa ka duubaysaa. Cajaa'ib weeye, wax aada loola yaabo. Ninkan inuu gabdhaha Soomaaliyeed horta isku qaado maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waxan uu ku tilmaamaya ma wada aha, nin weyna waa yahay, laakiin xabad xabadee, xabad xabad dhifa iyo ma garanaysaa, waa dhici kartaa oo ummaddu waa shanta farood ma sina. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ma wada aha, shaqana kuma wada laha, loomana wada nisbayn karo. Laakiin gabdho sidaa ku dhaqmaa waa jiraan, waa jiraan. Oo tan hadda aynu soo daynay oo kale baaba ka midaba. Wiilkan dhalinyarada ah ee walaashiisa u timi iyo dabcan hooyadii, labadiiba waa ku dhegan yahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u murugeysan yahay, wuu ooyayaa, u qaracan yahay. Waxa uu la ooyayaa oo u qaracan yahay wax kale maaha, dabcan waa farxadda walaashii garab istaagga ay u muujisay iyo hooyadii, labadaas way wuxuu ku faraxsan yahay. Sidaa daraaddeed guul iyo hambalyo iyo gobonnimaan ku leenahay.
Ame. Welcome to the Muqdisho. Haw ah. Haw baryaha ma noo qorsheysna, waa ogtahay.
Anu meherad sidan baad u tegeysaa, waxay xamar dhexdheereen.
Yaa waay, adaa ku gadi rabaa. Adiga iyo kan waa xanuunsan yahay baryaha.
Inaan kan waxaan kala yaabay maa taqaanaa? Horta hal hees buu leeyahay, halka heesa iska bedelo.
Oonkaa biyaha loo cabaa ku ogaay.
In saas lagu dhaga hadlo shaadiyihii reer Muqdisho ka ah, macnaha iskala qaladkaas waa inay heesay sameeyaan.
Sorry. Maya wallaahi, caawa haddaa laba isku sameynay haaf shaadiga bedel. Haye Amiin.
Shaadiya the building.
Warkaisi.
Wallahi yaabay.
Cabdikari Cali Shaxbo meesha ha imaado.
Kaalay baan leenahay.
Haye.
Markuu imaado Hargeysa soo dejin, lacag ka soo dejin, xadar ka soo dejin, xadar. Cabdillaahina waxaan leenahay.
Eh.
Berigii dhawada Hargeysa mid hadday saas oo dhan heeslaan u haysay midh yar bana sii tumi lahayd.
Mir yar ah.
Laakiin waxay sii cawo inuu cawday.
Waa xayraan, ma xayraan, ma xayraan baa quraanka ku maqashay wala.
Mir yar wallahi meesha carab waa ku dhaway, anaa ogay aan carabkeyga.
Runtii Shaadiyo Sharaf, Maame Kashka, dhalinyaro badan baa meesha fadhida. Dukaankeedii waxaa lagu soo qorayaa "Free dukaanka Shaadiyo Sharaf". Macnaha dhalinyaradaasi Shaadiyo Sharaf bay u timi, dukaankeedii la joogeen, iyadii dacaayad iyo waxa iska gashay hawlo, iyadu kaftan iyo dacaayad waxba iska gashay, laakiin maxaa lagu soo qorayaa? "Free dukaanka Shaadiyo Sharaf, free, free", sidii inuu xabsi galay oo kale, sidii inuu xabsi galay. Waayahay, intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo.